الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaatu Saxaaba. Saxaabigeenna maanta aan ka hadli doono, insha Allahu, waxaa la yidhaahdaa Majsaatu Ibnu Thawrin Assaduusiyi. Majsaatu Ibnu Thawrin Assaduusiyi kamiyun baasilun qatala mi'ata mushrikiina, mi'ata min almushrikiina mubaarazatan, famaa baaluka biman qatalahum fii khadi almacaarik? Almu'arikhuun. Majsa'atu Ibnu Thawrin kamiyun baasilun, badanaa waa geesi, qutila mi'ata min almushrikiin, dilay 100 oo gaalo ah, mubaarasatan, isu soo bixitaan. Famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa, biman qatalahum, dadka uu ku dilay, fii khadi almacaariki, dagaalada goobaha maaragtay aadka laysaga hor yimaado? Almu'arikhuun, taariikhyahanada ayaa yiri. Waayahay, geesigan ama geesiyaashan oo maaragtay abdaashan ama geesiyaashan iyo dadkan maaragtay junuudda ah oo Ilaahay jundigiisa iyo ciidamadiisa ka mid ah, waxay ahaayeen kuwa iska jafjafaya Qaadisiya boorkeedii iyo maaragtay dagaalkii Qaadisiya, ayaga oo aad iyo aad ugu faraxsan wixii Ilaahay siiyey oo nasri iyo gargaar ah, ayaga oo haddana maaragta majeersanaya oo maaragtay aad iyo aad u majeersanaya wixii Ilaahay uu u qoray walaalahoodii oo min ashuhadaa'i, ayaga oo haddana u hilowsan ilaa macrikatin ukhraa, dagaal kaleeto oo la siman Qaadisiya xagga weyniga iyo xagga maaragtay nawciga iyo maaragtay weynaanta iyo qiimaha, dagaal aad u qiimo badan oo Qaadisiye oo kaleeta ah, ayaga oo maaragtay mutarabisiin ahoo sugaya ayay maaragtay joogeen. Yay yihiin kuwaas maaragtay junuuda Ilaahay ah? Yay yihiin kuwaas muqtabidiinta ah ama maaragta majeersanaya wixii Ilaahay shahaadadii u qoray? Yay yihiin kuwaas maaragtay u hilowsan macriko lamid ah macrikat Alqaadisiye? Waxay ahaayeen ciidamada Ilaahay, waxay ahaayeen saxaabata Rasuulillaah. Kuwaas waxaa ka mid ahaa saxaabigan maanta aanu ka hadlayno, Majsa'atu Ibnu Thawrin Assaduusiyi. Waxayna sugaayeen amar uga yimaado khaliifat almuslimiin Cumar ibnu Alkhadaab bimuwaasalati aljihaad, si jeeshka iyo ciidamadu jihaadkooda ay u sii wadaan. Sababtuna waxay ahayd waxaa la rabay in jiridda loo siibo carsha Kisrawiy, Kisrawi carshigiisa in salka loo siibaa la rabay. Dagaalka wuxuu ahaa waa dagaal u dhexeeyey muslimiinta iyo Furus oo lagula dagaalamayay, waxayna ahayd waqtigaas waqtigii khilaafada muslimiinta uu hayay Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Maba fogaanin, waqti dheerna ma qaadanin hilowgii iyo hamigii muslimiinta ay tamaninayeen, ilaa waxaaba yimidba Cumar ibnu Khadaab dadkii uu soo diray ama ma aragta rasuulkii uu soo diray ama ergeygii uu soo diray oo ka yimid Madiina, wuxuuna yimid Kowfa. Waxaana la socday amar uu khaliifada soo raaciyey oo lasoo faray Abi Muusa Alashcariyi, Abuu Muusa Alashcari oo ahaa hoggaanka guud ee ciidanka ah, in uu ciidamadiisa la tago uuna la aado ma aragtay meesha la yidhaahdo Busra ay ka tagaan, halkaas oo ay u baxaan. Xaggay aadayaan? Ilaa Ahwaas meesha la yidhaahdo. Waxay ka tegayaan Basra, waxayna Kuufana waa ka tegayaan, waxay u socdaan waa meesha la yidhaahdo Ahwaas oo ardul Iiraan. Sababtuna maxay tahay? Inay tatabuc iyo dabagal ku sameeyaan ninka la yidhaaho Alhurmusaan waalqadaa'u calayh, iyo in laga takhaluso oo ay furtaan Tustur, madiinadaas oo u ahayd duratu taaj Kisrawiye. Kisrawi, ninkan Kisra la yidhaaha ama dowladdan Kisra, waxay ahayd isim ama laqab loo yidhaaho nin walba oo madaxdooda ah, si ay magaalada Tustur oo ahayd duratu taajul Kisrawiye, taajkooda meesha ugu sarraysa, Si ma aragtay magaaladaas loo qabsado iyo ma aragtay bilaadul Faris meesha u ahayd lu'luga ama luulka ama isha u ahayd. Waxaa yimid amarkii khaliifada muslimiinta oo ku wajahnaa Abi Muusa Alashcariy, waxaana ahaa amarkiisa an yusxaba macahu alfarisu albaasil Majsa'ata ibnu Thawrin Assaduusiyi sayidu Bani Bakrin wa amiiru Daac. Amarka ka yimid xagga khaliifada muslimiinta Cumar ibnu Khadaab ee u yimid Abi Muusa Alashcari ee hogaankii guud ee ciidamada ahaa waxaa ka mid ahaa in uu raaco oo uu saaxiib kala dhigto ama uu ciidanka qayb uga dhiibo saxaabigii geesiga ahaa, soo majeesta ahaa, Majsa'atu ibnu Thawrin Assaduusi. Abi Muusa Alashcari wuxuu bannaanka soo dhigay ama uu sheegay amarkii ka yimid khaliifada muslimiinta in la baxo oo la aado meesha la yidhaahda Awaas iyo fatxu madiinatu Tustur na halkaa ayuu ma aragtay ugu sheegay dadkii maaragtay jeyshkii muslimiinta ah. Facabbaa jeyshu, wuxuu diyaariyey ciidamadiisii, wuxuuna dhinaca maysarada ama xagga bidixda u dhiibay saxaabigan Majsa'atu ibnu Thawrin Assaduusiyi. Wuxuu kaloo ku darsaday ciidankiisii ilaa juyuushi lmuslimiin una socda kana yimid Basra ka yimid. Wayna tageen macan si wada jir ah qusaad fii sabiiliillaah. Ma ay ka suulin ama way ku joogeen raadkooda inay yuxariruuna almudun, magaalooyinka furanayaan, wayudharuuna almacaaqil, meelaha muhiimkana ay gacanta ku dhigayaan. Waalhurmusaan yafiru amaamahum, Hurmusaan iyo ninkii maaragta ra'iiska u ahaa Farisna inuu cararayo amaamahum min makaanin ilaa aakhir. Halkaa markii magaaladan laga bixiyo wuxuu u guuraya intakhala ilaa muduni lukhraa, halkaa ilaa uu ka gaaro madiinatu Tustur waxtamaa bixamaa, halkaa oo uu isku soo xiray dhufaysyaheedii iyo maaragtay macaaqisheedii uu isku soo xiray. Waxay ahaayeen ciidamadii muslimiinta inay maaragta cayrsanayaan ama furanayaan magaalo bacdal magaalo kadib, ilaa markii dambeeto laisla soo gaaray meeshii biyo kama dhibcaanka ahayd iyo halkii loo wada jeeday oo ahayd madiinatu Tustur. Halkaa ayuuna maaragta Hurmusaan iyo ciidamadiisii isku soo xireen. Halkaa ayayna waxay ka samaysteen dhufays. Kaana Tustur, Tustur magaalada la yidhaaha waxay ahayd ilaa inxaa'i ilayha. Marka uu isku soo xiray ninka la yidhaahdo Hurmusaan wuxuu sameeyey, waxay ka mid ahayd min ajmali muduni alfaris, Furus magaalooyinka ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan jamaalan, xagga ma aragtay quruxda, wa abhaaha dabiicadda ama ma aragtay juquraafiga ama xagga cimiladana ugu wanaagsan ayay ahayd. Wa aqwaaha taxsiinan, xagga dhufayska marka la yidhaahana madiina aad u cajiiba ayay ahayd. Tustur waa madiine uu kolka horeba u doortay in uu ugu dambayn uu ka dhigto dhufayska ugu dambeeya. Waayahay, magaaladaas Tustur waxay ahayd madiino ama magaalo cariiqa, magaalo maaragtay qadiim ah ayay ahayd. Waxay kaleeto ahayd taariikhda dhismaha markii la yidhaahdo madiine aad u cajiib badan ayay ahayd. Waxaana laga dhisay meel murtafac min al ardi, dhulka ka sarraysa, waxaana loo dhisay qaab calaa shakli lfaras, sida faraska oo kaleeta madiine loo dhisay. Waxaa kaloo madiinana mari jiray webi yudcaa binahri Dujayl, webigii Dujayl loogu magacaabi jiray. Waayahay, webiga magaalada dusheeda ama webiga dushiisa waxaa laga dhisay Shaadarwaan, waa kanaal, waxaana dhisay malik la dhihi jiray Malik Saabuur. Waxaana ma aragtay magaaladaas ama shaadarwaankaas ama kanaalkaas loo sameeyey webiga korkiisa waxaa looga sameeyey min khilaali alinfaaq, godad xafarahaa taxta alardi, dhulka hoostiisa laga qoday. Magaalada webiyaa hoos mara, buundooyinaa loo sameeyey, kanaala loo sameeyey, godad ayaana loo sameeyey oo ay biyaha galaan. Washaadarwaanu Tustur, kanaalkaa ku yaala magaalada Tustur, wa infaaqahu iyo godadkiisaas, anfaaqdiisa iyo godadkiisa cajiiba, min cajaa'ib albinaa, dhismaha ugu cajaa'ibsan ayay ka mid ahayd. Maxaana lagu adkeeyey? Bilxijaarati dakhma, dhagax waaweyn oo adag ayaa lagu sameeyey. Waxaa tiirar looga dhigay biacmidati alxadiid, tiirar bir ahna waa loo sameeyey. Wabulada, waxaana lagu shamiiteeyey huwa Shaadarwaankaas iyo anfaaqdiisaba bir rasaasi maar. Waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey in ay ma aragtay jajabin, in ay dildilaacin. Waayahay, waxawla Tustur, magaalada Tustur hareeraheedana waxaa ahaaday suurun kabiir, derbi weyn, saamiqun, oo haddana aad u sarreeya, oo magaalada lagu soo wareejiyey. Sida ay jijimuhu gacanta u hareereeyaan ayaa magaalada waxaa lagu hareeriyey derbi aad u adag, derbi aad u dheer. Magaala waxay ahayd xisnun maniica, dhufays adag ah. Waayahay, waxay yidhaahdeen mu'arikhiintii ama taariikhyahanadii ama taariikh qorayaashii, waxay yidhaahdeen: innahu awalu acdamu suwarin buniya calaa dahri alard. Wuxuu ahaa derbigaas magaalada Tustur lagu soo wareejiyey awalu acdam, kii ugu horreeyey uguna weynaa suwar ama derbi laga dhiso cala al ardi, dhulka korkiisaba. Waayahay, kadib muxuu sameeyey ninkii Hurmusaan ahaa? Wuxuu ka qoday darbigii hareerihiisii, wuxuu ka qoday waxa la yidhaahdo khandaq ama dhufays aad u weyn ayuu ka qoday. Kadibna wuxuu sameeyey inuu ciidamo iyo ma aragtay guutooyin ku hareereeyo halkaas oo ay adag tahay in laga gudbo ama loo gudbo Madiinada xaggeeda. Waayahay, halkaa ayay waxay ku diyaar garoobeen oo ay isku habeeyeen ciidamadii muslimiinta, juyuushulmuslimiin, khawla alkhandaq, khandaqii hareerihiisa. Halkaa wadallat, waxayna halkaa ku nagaatay muslimiintii ciidankoodii 18 shahran, 18 bilood, laa tastadiicu ijtiyaas, oo laga gudbi waayey. Ninkan wuxuu samaystay magaalo dhufays ah adag, banaankeedana wuxuu kasii samaystay dhufays kale oo magaalada laga sii difaaco. Muslimiintana halkaa ayay hareereeyeen, waxayna joogeen 18 bilood. Wakhaadat maca aljuush alfurus, halkaa ayaa waxaa ku dhex martay ciidankii Furus iyo muslimiintii, waxaa ku dhex martay 80 macrika, 80 dagaal ayaa ku dhex maray intii 18-ka bilood oo ay halkaa ku wareegsanaayeen oo ay u geli waayeen muslimiintii nimankaa dhufayska qoteen ayaa waxaaba dhex martay 80 goobood oo dagaal ay isaga hor yimaadeen. Wa kaanat fii kulli macrika, dagaal kastana wuxuu ku bilaabanaya oo macrikooyinka ka mid ah mubaarasatan, isu soo bixitaan oo labada qeyb fariiqeynka ay isaga soo baxayaan laba faaris ama laba geesi. Kadib tataxawala ilaa xuruubun daariba, kadib ayay isu bedelaysay xuruub ama dagaal aad u daran. Waayahay, waqad ablaa Majsaatu ibnu Thawr, Majsaa ibnu Thawrin wacdaro ayuu ka muujiyey fii haadihi almubaarasaat, isu soo bixitaankaas. Waayahay, isu soo bixitaankaas wuxuu ka soo muujiyey wacdaro ay la yaabeen ama wareeriyey adhala alcuquul, caqliyaasha, wa adhasha alacdaa, nimankii cadowga Ilaahay ahaa ee muslimiinta kasoo horjeedayna ay aad u wareerisay. Waayahay, waxaa u suurta gashay in uu dilo 100 min alfursaan alacdaa, ciidamadii ama ma aragtay nimankii geesiyaasha ahaa oo cadowga ka mid ah, mubaarasatan, isu soo bixitaan. Mubaarasa waxaa la yiraahdaa labada dhinac in ay ma aragtay nin iyo nin soo dirsadaan oo la isdagaalo ama laba iyo laba soo dirsadaan. Halkaa isu soo bixitaankaas keliya wuxuu ku dilay 100. Fa asbaxa ismuhu, magaciisana wuxuu ahaaday mid uu ku kiciyo quluubtii cadowga, oo cadowga gaalada iyo Furs uu ku kiciyo cabsi iyo argagax, waxayna iska ilaalin jireen ma aragtay agagaarkiisa iyo dhankiisa. Wuxuu kaloo muslimiintii u siyaadiyey cisa fii suduuri lmuslimiin, cise iyo sharafna wuxuu aad iyo aad u geliyey naftii muslimiinta ama ciidankii muslimiintana waxay ahaayeen ku ay ku diirsadaan oo ay ku reereeyaan. Wa cinda dalik, halkaa markii laga soo bilaabo waxay garteen dadkii aanan awal hore u garan jirin maxaa loogu soo doortay ama amiirulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab muxuu u danaynayay in uu geesigan ka mid ahaado dadka ciidamada hogaaminaya. Sababta loogu soo daray dadkii aanan awal ogeyn halkaa ayay ka ogaadeen. Wa fii aakhiri almacrika, dagaalkii gabagabadiisii markii la joogo, wa fii aakhiri almacrika min tilka almacaarik, sideedaas 80-kaas isu soo bax Ayaa muslimiinta maalintii dambe waxay qaadeen cadowgooda, waxay ku qaadeen xamlatan baasila saadiqa, dagaal aad u daran, dagaal aad u adag ayay ku qaadeen. Oo fa axlaa furuslahum, waxayna ka gudbeen aljusuur, buundooyinkii iyo wixii ay u dhiseen oo fowqa alkhandaq, halkaa ayay ugu gudbeen. Bilmadiinati, magaaladii Tustur ayay galeen. Wa aqlaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic. Markan haddana waxay u guureen inay magaaladii galaan oo ay magaaladii haddana dhufaysiheedii ad adkaa isku soo xiraan. Intaqala almuslimuun, muslimiintiin waxay u guureen bacda haada asabri tawiil, sabarkii dheeraa kadib, min xaalin sayi ilaa ukhraa, arrin kale oo haddana aad u adag ayay la kulmeen, lianna magaaladu waxay haysataa nolosheeda iyo maaragtay wax alla waxay u baahan tahay, ayaguna halkaa bannaanka ayay joogaan. Nimankii Farisiyiinta waxay guda galeen in ay kasoo tuuraan guryahooda iyo darbiyahooda dhaadheer bisihaamihim, leebabkooda, oo ay maaragtay muslimiinta kusoo ganaan. Halkaa ayay waxay kaloo sameeyeen, darbigii waxay kasoo laalaadiyeen maaragta aswaar salaasila min xadiid, silsilo xadiid ah oo meesha ugu dambaysana ay yihiin kulaaliib. Silsilad kastana waxay leedahay bir waaye silsilada, waxaana ay soo wajahan tahay dhulka xaggiisa. Waxaa kaleetoo lagu shiday dab ayaa lagu shiday. Qof alle qofkii u dhammaadana waxay samaynaysaa in ay soo qabsato. Fa idaa raama ama iqtaraba axadu junuud lmuslimiin, hadday usoo dhowaadaan ay isku dayaan inay tasalluq ama derbiga koritaan ku sameeyaan, ayada ayaa waxay soo qabsanaysaa inshabuuhaa haadihi asalaasil, silsiladahaas ama kulaaliibtaas ayaa soo qabsanaya. Wajadabuuhu ilayhim, wayna kala jarjarayaan. Waayahay, fayaxtariq, markaasuu gubanayaa jasadahu, jirkiisii qofkii u dhowaada. Kadib ayuu laxmigiisa iyo hilibkiisa wuxuu kusoo dhacayaa cala alardi wayaqdaa caleyh, waana ka takhalusaysaa. Xaaladii xaalad kasii xun ayay muslimiintii galeen. Bismillah. Waxay galeen in darbi loo dhisay, dhufays loo dhisay, biro loo geliyey. Koolka alla iyo markay u dhowaadaan birihiina ay yihiin biro iyaga dab leh, soo qabsanaya jirkoodiina ka taqalo. Halkaa ayaa muslimiinta waxaa ku adkaatay, ishtada alkarbu cala almuslimiin, dhibkii ayaa darnaaday, xaaladii ayaa adkaatay. Markaasay waxay galeen yas'aluuna Allaha biquluubin saabira, inay Ilaahay quluub saabirad oo khaashicad ah ku weydiistaan inuu faraj iyo nasri uu siiyo calaa caduwihi wa caduwahum, cadowga Ilaahay iyo cadowgoodaba guul iyo nasri inuu Ilaahay ka siiyo. Halkaa ayay muslimiinta weydiisteen. Abuu Muusa Alashcari oo ahaa hogaamiyaha muslimiinta, ciidankana hogaaminayay, ayaa wuxuu fiirfiirinayay bal derbigan meelaha iyo qaabka uu u samaysan yahay, iyo bal in maaragtay meel laga geli karo ama meel maaragtay muslimiinta ay manfad ka heli karaan. Isaga oo fiirfiirinaya oo ku wareegeysanaya derbigii ayaa waxaa hortiisa kusoo dhacay sahmun oo leeb xaggiisa loo soo tuuray. Haddii uu fiiriyana oo laga soo tuuray min fawqi suur, derbiga korkiisa. Fanadara ilayh faidaa fiihi risaala, waxaaba ku jirtaba warqad taquulu oo leh: waxaan laqad wahiqtu, waxaan idinku kalsoonahay, bikum macshara almuslimiin, muslimiintiyay waa idinku kalsoonahay, waxaana idin weydiisanayaa ammaan naftayda iyo maalkayga iyo ahalkayga iyo waman tabicanii, ciddii isoo raacda. Idinkuna waxaa igu leedihiin ama waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin tuso manfad iyo meel aad ka gashaan ila almadiinati, magaaladan. Fakataba Abuu Muusa amaanan lisaaxibi sahmi, ninkii leebka iyo risaalada isu soo raaciyey ayuu warqad u qoray oo ammaan ah. Waqudifa ilayhi, waana u tuuray, xaggiisu ayuu u tuuray. Waayahay, wuxuuna ku kalsoonaa ninkaas gaalka ah ee farisiga ah, wuxuu ahaa rajul ama nin ku kalsoon min amaani lmuslimiin, muslimiinta ammaankooda, liannahu, maxaa yeelay, limaa curifa canhum, wuxu uu ka garanayay oo min sidqi bilwacdi, ballanta iyo yaboha inay maaragta ka run sheegaan iyo cahdigooda iyo waxa ay galaanna inay ka rumaynayaan oo ay wafaau bilcahdi yihiin oo ballanbax aysan muslimiinta aqoonin. Wuxuu uu soo dhuuntay habeenkii mugdigiisii. Marka ayuuna wuxuu u yimid Abi Muusa Alashcari ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku jiri oo uu u sheegay.
In ninkan la yiraahdo maaragtayay Hurmusaan waxa uu sameeyey iyo dhibaatada uu ka dhex wado ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay aniga saadaatulqowm, raggan madaxda ada ayaan ka mid ahay. Hurmusaanna wuxuu dilay akhil akbar, walaalkay iga weynaa. Wuxuu kaleeto oo uu weeraray hantidiisii iyo maalkiisii iyo ahalkiisiiba. Anigana xumaan iyo cadaawad ayuu qalbiga iigu hayaa oo kama aamin ihi. Marka waxaan ka doortay ammaankiina iyo wanaagiina ayaan waxaan ka doortay shartiisa iyo xumaantiisa. Naftayda iyo ahalkayga iyo awlaadaydana adinka ayaan idinku aamin ahay. Ee waxaad itusisaa ama aad isiisaa nin ma aragtaayay yaqaana dabaasha, jaraa'a leh, caqlina leh oo dhiiran, waxna garanaya. Wadadaba waa wada halis ah, meesha la marayo waa meel aanan maaragtay caadi ahayn. Nin aad iyo aad ma aragtay jur'ad u leh, dhiiranaan u leh, caqlina u leh oo macnaha dhug leh igu dar. Fa acdaa insaanan yataxallaa biljuraa'ati waalcaqli wayakuunu miman yatayaqanuunahu asabaaxa. Nin dabaasha yaqaanana waa inuu yahay, xataa arshuduhu ila ariiq, si aan wadadii u tusiyo, si aan wadadii u tusiyo oo jidkii aan u tusiyo oo uu usoo xifdiyo halkii aad kasoo gelayseen magaalada. Magaalada meel kale lagama galo, waxaa laga gelayaa nahrigii iyo webigii magaalada hoos maraayay oo anfaaqda iyo shaadarwaanka iyo maaragta godadka loo sameeyey. Halkaas ayaa magaalada laga gelayaa. Meeshaasna meel sahlan ma aha. Qof ma tahay ma geli karo. Waxaa geli kara qof leh juraa'a iyo caqli iyo dhiiranaan iyo ma aragtay dabaasha yaqaana weliba oo dabaalan kara. Abuu Muusa Alashcari wuxuu u yeeray Majsa'tu Ibnu Thawr Assaduusiy ayuu u yeeray, wuxuuna u sheegay oo uu hoos ugu sheegay alkhabar, warka uu sheegay. Wuxuu yidhi: Ilaahay nasrigiisa ayaa soo dhow. Arrinkii ayuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad acinii birajulin min qawmik, ciidankan adiga aad ma aragta qaybta aad hogaaminayso waxaad iigaga sheegtaa ama iga siisaa nin leh caqli iyo xasmi iyo qudratu cala sabax, nin dhug leh oo maskax leh oo geesinimo leh, haddana awooda in uu dabaasho. Barnaamij adag iyo howl adag ayaa la rabaa in loo diro. Faqaala Majsaah, wuxuu yidhi: ijcalnii dalik rajul ayuha alamiir, waxaad iga yeeshaa ninkaas, aniga iga yeel, anaaba diyaar ah. Faqaala lahu Abu Muusa, wuxuu ku yidhi: idaa kunta qad shi'ta facalaa barakati illaah, socow yidhaa haddaad doonto. Nacam. Kadib wuxuu u dardaarmay an yaxfida ariiq, wadada inuu soo xifdiyo. Wuxuu kaleetoo la dardaarmay in uu soo ogaado, aada usoo garto mowdic albaab, ridda meesha ay tahayna inuu soo ogaado. Wuxuu kaleeto u sheegay inuu taxdiid iyo maaragta kusoo sameeyo meesha uu joogo Alhurmusaan, Hurmusaan meesha uu ciidanka ka hogaaminayo, barta laga haga ciidanka inuu soo ogaado, iyo wa an yahbuta, inuu sugnaado min shaksi halka uu ku sugan yahay. Maxaa kaleeto lagula dardaarmay? Wa an laa yuxdatha amran gayra dalik. Majsaa, waan kula dardaarmaya yiri, wax kala ha samaynin, dhowrkan arrin iga qaado. Kow, waxaad soo xifdisaa adariiq, wadada laga gelaayo magaalada. Thaaniyan, waxaa soo xifdisaa mawdic albaab, ridda albaabka magaalada laga furi doonana maaragtay nin garanayo halkeeda kusoo xariiqo. Waxaa kale oo aad soo ogaata ama soo xifdisaa makaanka iyo halka uu degan yahay taliska u ah Hurmusaan. Wax kalena ha samayn, wax kalena ha samaynin. Nacam. Waxaa tagay Majsaa'it ibnu Thawrin Saduusiyi iyo daliilkiisii, wadda tusihiisii farisiga ahaa. Mugdiga habeenkiisa ayay tageen, waxayna galeen taxta al ardi, dhulka hoostiisa iyo nahrigii ayay mareen. Halkaa ayay habeenkii oo dhan ama waqtigii ay qaadanaysay ayay kusii socdeen. Fa kaana nafakh, godkii wuxuu ahaa mar waa u waasic noqonaya tasacu, marna wuxuu ahaa mid ciriiri ku noqonaya. Mar waxaa u suurogelaysa inay ku socdaan, marna waxa uu ku qasbayay in ay ma aragtay cala sabaaxa ay dabaashaan. Waayahay. Wa kaana yatashacab, marna waa ballaaranaya, wayatacaraj maratan wayastaqiimu maratan, marna waa u toosnaanaya, marna waa u qalluucanaya. Waxay la gadoomaan, waxay la lagdamaanba halkaa ayay ma aragtay. Wahaakada xataa balaqa bihi lmanfad, ilaa meeshii looga baxayay godka ay gaaraan oo ila almadiinati gelaya, magaalada riddi looga gelayay ilaa ay tagaan. Halkaa ayuu wuxuu arkay Misaa Hurmusaan ayuu arkay iyo makaanka uu ka degan yahay ayuu ninkii farisigaana tusiyey.
Majsa'tu Ibnu Thawrin markii uu Hurmusaan arkay, wuxuu damcay inuu leeb ku dhufto oo dhunta ka dhawo, laakiinse wuxuu xasuustay tadkiratu wa wasiyatu Abi Muusa, Abi Muusa dardaarankiisii iyo maaragtay wixii uu ku yiri bianlaa yaxdatha amran, wax ficil ah samaynina lagu yiri. Halkaas ayuu maaragtay dib u laqay candhuuftiisii oo dib isu celiyey, sababtoo ah wuxuu ahaa raqbadii uu naftiisa amaa dishaa is lahaa waxaa ka weynaaday inuu qaatay amarkii ciidanka muslimiinta juushta Abi Muusa Alashcariy. Wuxuuna soo laabtay min xaytu jaa, meeshii uu ka soo galay ayuu dib ugu soo laabtay, inta uunan waaga baryin ayuu soo laabtay. Acadda Abuu Muusa Alashcariy, wuxuu diyaariyey Abuu Muusa Ashcariy 300 min ashjacin, 300 oo nin oo geesiyaati iyo maaragtay nimankii muslimiinta ugu ad adkaa ah xagga qalbiga iyo xagga sabarka iyo xagga adkaysiga iyo maaragtay dabaashana yaqaanay. Wuxuuna amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Majsa'ata Ibnu Thawrin Assaduusiy. Markaan dagaal dhul ah ma jiro, dagaalku waxaa weeye waa godka hoostiisa in la maro, laga gudbo, loona galo Tustur lafteeda, magaalada loo galo reer Faris, halkaasna albaabka ay uga furaan muslimiinta. Hawl ciyaar ah iyo hawl sahlan midna ma aha. Waana amara calayhim Majsa'atu Ibnu Thawrin, wuuna la dardaarmay, wuuna sagootiyey. Takbiirtana wuxuu yidhi hanoo ahaato calaamad muslimiinta oo ay liiqtixaami almadiina, madiinada ay ku furanayaan, kuwa gudaha ku jiro iyo kuwa banaanka ku jiro shacaarkooda ama ma aragtaaye waxa ay isku garanayaan waxay tahay waa attakbiir. Waaya waa baxay Majsaatu Ibnu Thawr ayaa wuxuu amray nimankii isaga uu hogaaminayay oo uu rabay inuu dhufayskii hoose godkii la galo iyo manfadkii ay magaalada uga geli lahaayeen. Wuxuu amray inay iska fududeeyaan dharkooda intii ay awoodaan si aysan culays ugu noqonin oo ay biyaha u ceshanin. Wuxuu kale oo uga digay in ay qaataan wax aan suyuuftooda iyo seefahooda ahayn. Wuxuu kaloo kula dardaarmay in ay ma aragtaye suyuuftooda ay ku xirtaan calaa ajsaadihim, dharkooda ay ku kor xirtaanoo is adkeeyaan. Meeshaan waa dabaal, waa meel cariiri ah, waa godad, waa biyo dhexdood, hawshu ma sahlana. Wuuna la tegay fii aakhir leyl, habeenkii qeybtiisii hore markay tagtay ayuu Masaah iyo ciidamadiisii godkii ay galeen iyo meeshii manfadka ahaa oo webigii hoostiisa laga soo gelaya magaaladii Tustur, halkaa ayay la mareen. Dalla Majsaatu Ibnu Thawrin iyo wajunduhu lbawaasil, ciidamadiisii geesiyaasha ahaa iyo Masaah waxay galeen naxwa min saacatayn ayay ku qaadatay inay ma aragtay la dagaalamaan oy la dabagadoomaan biyihii iyo webigii iyo godkii. Halkaa ayay waxay ku qaadatay saacatayn. Nafakii khadiirka ahaa oo aada khatarta u ahaa markii ay ka baxeen oo ay bannaanka tageen, maxay la kulmeen? Walamaa balaqu lmanfad almu'adii ila almadiina, magaaladii barti looga galaayay markii ay gaareen, wuxuu helay ama wuxuu arkay Majsaatu Ibnu Thawr ana nafaqa qad ibtalaca 220 rajula, 220 nin godkii ayaaba laqay, godkii ayaaba maaragtay la tegay. Waxaana u soo haray abqaa lahu 80, 80, 300oo nin 220 ka mida godkiyaa laqay, ama dabaashay aqoonin ama jidkay ka wareereen, ayu shay, 80 ayaa soo haray. Muxuu sameeyey marka ninkan? Waa geesi, naftiisa keli ayuuba rabay inuu dagaalamo, 80 ayuu haystaa. Markii ay lugaha dhulka dhigeen oo ay manfadkii iyo booskii ay ka galayeen magaalada ay ma aragtay ay istaageen, Majsa'tu Ibnu Thawr Assaduusiy iyo asxaabtiisii waxay sameeyeen inay seefafkoodii galalka kala soo baxaan. Halkaa ayay ma aragtay waxay isku dhardhaareen ama waxay isku tuureen calaa xumaati alxisn, nimankii dhufayska iridda laga galaa naftarkeeda waardiyeynaya, halkaa ayay kaga bilaabeen. Faacmiduuha fii suduurihim, laabta ayayna ka garaaceen halkaa. Thumma wathabuu ila alabwaab, irdihii ayayna ku boodeen. Wafataxuuha wahum yukabiruun, ayagoo takbiirsan Allahu akbarta ku haayo ayay waxay horta ku bilaabeen nimankii la dhihi jiray bawaabta ama waardiyaasha, kadibna irdihii ayay fureen. Fatalaaqaa takbiiruhum min addaakhili maca takbiir ikhwaanuhum min alkhaarij.
Waxaa kulantay takbiirtii nimankii gudaha ku jira ee uu Majsaa hogaaminayay iyo takbiirtii dadkii muslimiinta ciidankoodii banaanka ka yimid. Halkaa ayaa waxaa isku darsamay ciidankii muslimiintii. Waxay guda gashay tatafaqu inay ku soo shubmayso cala almadiinati cinda alfajar, salaada subax waqtigeedii ayay magaalada sidii daadkii uu soo shubmeen. Wadaarat baynahum wa bayna acdaa'i illaah raxal maxrika, dagaal aad iyo aad u daran oo lagu hoobtay ayaa wuxuu dhex maray muslimiintii iyo gaaladii reer Furus, iyo wuxuu dhex maray muslimiin. Waxaana ahaa dagaalkaas qalamaa shahida taariikhu lxuruub, taariikhda dagaalka ayba yar tahay in ay soo kale ka sheekayso milaha warahba, xagga ma aragtay cabsida iyo dhibaatada iyo waxa la dilay iyo dhiigga iyo dhibka meeshii ka jiray. Wuxuu ahaa mid ka mid ah taariikhda dagaalada mid aysan aadba u sajilin ayuu ka mid ahaa. Wa fiimaa kaanat almacrika, dagaalkii oo taagan, dagaalkii oo socda ayaa waxaa isu soo baxay, ayaa wuxuu arkay Masato ibnu Thawr Hurmusaan naftarkiisa ayuu wuxuu ka arkay fii saaxati alqitaal. Wuu u qastay, wuuna ma aragtay u tegay, waxayna isdhaafsadeen seefo. Laakiin haddana ibtalaca mawj min almuqaatiliin, ciidamadii isdagaalaya ayuu haddana kaga dhex dhuuntay. Wa akhfaa can naadiriihi, araggiisana waa ka qarsoomay. Laakiin wuxuu u soo baxay maratan ukhraa, mar kale ayuu arkay. Fandafaca naxwahu, xaggiisa ayuuna isu tuuray. Waxamalahu caleyhi, wuuna isku qaaday. Markaan wuxuu rabaa Hurmusaan inuu ka takhaluso. Markaasay waxay isdhaafsadeen Majsaa iyo Hurmusaan sayfayhimaa, labadooda sayf, midba midka kaleeta ayuuna wuxuu u dhiibay saaxiibkiisa darbatan qaasiya, seef ka takhalusaysa. Majsaa ibnu Thawr seeftiisii ma aysa dilin Hurmusaan. Ama alhurmusaan seeftiisii asaab rajul muslim, Majsaah ayay asiibtay. Fakhara albadalu alkamiyu albaasil sariican cala alardi almacrika, geesigii soo majeestaha ahaa Majsaatu ibnu Thawr seeftii Hurmusaan ayaa ku dhacday, wuxuuna dhulka ku dhacay asagoo sariic oo la dilay, shahiidan cala alardi waaye. Wacaynahu, ishiisana ay tahay qariiratun, mid ma aragta qirtay Ilaahay subxaanahu inuu ku xaqiijiyey calaa yadayhi muslimiintii guushooda nasrigooda uuna Ilaahay ugu furay gacmihiisa uu ugu furay. Waayahay, muslimiintii dagaalkii ma joojinin, waxayna sii wadeen ciidankii muslimiinta alqitaal ilaa uu Ilaahay gacantooda ugu furo annasr. Oo waqaca alhurmusaana fii aydiihim, gacantoodii uu kusoo dhaco asiiran, asagoo asiir ah oo maaragtay maxbuus ah ayuu gacanta kusoo dhacay. Indalaqa almubashiruun ila almadiina, waxay la aadeen magaaladii Madiina ayaga oo halkaas ugu sii gelbinaya Faaruuq, Cumar Faaruuq radia Allahu canhu wa ardaah, bishaa'ir alfatxi, guushaas weyn ee la gaaray iyo bishaaradaas iyo nasriga. Wayasuuquuna amaamahum, ayagoo haddana kaxaynaya alhurmusaan, ninkii Hurmusaan la dhihi jiray oo madaxda u ahaa Kisra, madaxda u ahaa oo reer Faaris madaxda u ahaa. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana maxaa saaran? Taajuhu lmurabac, taajkiisii ma aragtay lagu xardhay biljawhar, jawharta. Wa calaa katafihi, labadiisa gacmoodna, labadiisa garboodna, xullatuhu muwashaah bikhuyuudi dahab, dahabka iyo dheemanka iyo jawharta iyo adduunka garbihiisa waxa saaran ee maaragtay jaakada uu qabay iyo taajkiisii madaxa u suraaba, asagoo ay ka muuqato maaragtay taajkiisii iyo wixii madaxtooyadii labiskeedii oo haddana maxbuus ayaa la dhaqaajiyey. Wa kaana almubashiruun, dadkii u bishaaraynay Cumar, waxay kaloo wadeen maca dalika tacsiyatan xaara, tacsiya aad u kulul, likhaliifati almuslimiin bifarisihi albaadil, geesigiisii soo majeestaha Majsaa ibnu Thawrin Assaduusiy. Geeridiisana waa wadeen bishaaro iyo guul iyo fatxi uu Ilaahay ugu furay magaaladii, asiirna uu ugu yahay ninkii Hurmusaan ahaana way u wadeen. Ninkii doona taariikhda Majsaa inuu wax kasii faa'iideysto ha fiiriyo Taariikh Alkhaliifa, ha fiiriyo Taariikhu Lislaam lidahabi, Mucjamu Lbuldaan, Alisaaba Dulqaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.